Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maantoo Sabti ah. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Taariikhdu waa 9-ka Nofembar sanadka 2024. Qodobada barnaamijkeena aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Xamaas oo fariin u dirtay madaxda maalinta Isniinta ah ku kulmi doonta waddanka Sacuudi Carabiya, kuwaasoo ka kala iman doona dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka. Haddaba maxay ka codsatay Xamaas? Fariin baan idinkaga hayaa warkaa ku saabsan. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Iiraan oo iyana fariin u dirtay madaxweynaha la doortay ee Maraykanka, Donald Trump. Haddaba Trump iyo Iiraan maxaa ka dhexeeya? Sootuu Trump lahaa markii doorashada uu ku jiray, waxaa aan ogaaday Iiraan inay maleegayso, dilal fara badan inay igu samayso oo dhowr jeer ay ii maleegtay. Haddaba fariinta Iiraan ay dirtay warqadda maxay tahay? Iyana barnaamijkan idinkugu hayaa. Magaalada Talaabiib oo diyaaradaha dagaalka hawada la geliyey goor dhoweyd, iyadoo la baadigoobayo diyaarado daroon ah oo dhankaa iyo Xisbullah ka yimid. Sheekada marba marka ka dambaysa way sii xoogaysanaysaa. Xisbullah maray gantaal ku garaacdo iyo maray diyaarada ku garaacdo ayay isugu dartay. Dhanka Xisbullah waxay sheegeen inay soo rideen diyaarad ay leeyihiin Israa'iiliyiinta, halka warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaysa ciidanka Israa'iilna ay leeyihiin ma jirto wax diyaarada nala ka soo riday. Haddaba dhammaan qodobadaasi wixii kaloo warara soo kordha inta aanu ku jirno barnaamijka ayaanu idinla wadaagi doonaa. Haddaba dadka nagala socda si toos ah janalkeena Nadaara Show, barnaamijkan aan hadda soo gudbiyo qodobadiisa oo dhammaystiran waxaad ka daawan kartaa Nadaara TV. Haddaba waxaad booqanaysaa boggeena Nadaara TV, adigoo halkaa markaa kala socon doona barnaamijkan. Sida aad halkan ka arkaysaan ayaad halkaana uga daawan doontaan. Haddaba barnaamijka iyo wararka iyo qisooyinka iyo taariikhaha ayaad ugu tegi doontaa halkaas. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, ha iloobinina inaad subscribe ka samaysataan Nadaara TV si aad xogaha iyo wararka u heshaan. Nabadgelyo.